Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan diradda ku saari doonno islamarkaana aynu ku dul istaagi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda Muqdisho. Caawa magaalada Ashmaaha oo waxaa lasoo warinayaa dhibaatooyin culculus, qaraxyo ayaa lala bartilmaameedsaday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadan. Dhowr qarax ayaa waxaa lagu dhuftay Hotel Xayaat oo ka agdhow agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaan daawadayaal idiin haynaa. Dagaalyahanadii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday ayaa marka hore laba qarax ama ilaa saddex qarax waxay ku dhufteen Hotel Xayaat, dabadeedna waxay gudaha u galeen hoteelka. Iminka waxaa lasoo warinayaa inay ka dhex dagaalamayaan ciidamada Haramcad oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo gaara ka wada halkaas. Waxa ay doonayaan inay soo afjaraan howlgalkan ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat. Haddaba faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeya lasoo warinayo ayaan isdul taagi doonaa. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Saxaafaddu ilaa iyo hadda waxay taagan tahay bannaanka oo looma ogola, barca Yiman ayaana la geeyey oo aysan kasoo dhaqaaqi karin. Marka howlgalka lasoo afjaro ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi tegayaan. Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Maxaadan ogeyn daawade oo caawa ka dhex jira magaalada caasimada ee Muqdisho? Faaqidada ayaynu daawadayaal saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa. Khasaarooyinka jira waan isla eegi doonaa. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa sidoo kale ku sugan goobta oo ciidamada xitaa kula dagaalamaya goobta dagaalyahanadii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsan. Daawade, xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaa heli doontaa ee muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa in muddo ah waxa ay nafis ka heshay qaraxyadii kaga imaan jiray dagaalyahanada Al-Shabaab, balse ugu dambeyntii caawa waa lasoo weeraray oo dhowr qarax ayaa lala ekeeyey Hotel Xayaat oo ka agdhow agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday Hotel Xayaat. Inta aysan dagaalyahanadu gudaha u gelin hoteelka, waxa ay marka hore ilinka hore ee hoteelka ku dhufteen laba qarax, sida ay warbaahinta la wadaageen dad goobjoogayaal ah. Qaraxyadan markii ay ku dhufteen goobta dagaalyahanadu, sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay gudaha u galeen hoteelka, iminkana ay ka dhex dagaalamayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed oo xitaa ay ku jiraan kuwa Haramcad, sidoo kalena ay ku jiraan kuwa NISA ayaa lasoo warinayaa inay goobta gaareen oo iminka ay kula dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka ciidamadii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna tibaaxday inay iyadu leedahay mas-uuliyadda. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaa qarax ugu dambeeyey qaraxii lagu qaaday Hotel Afrique oo isna ka agdhow Hotel Xayaat, kaas oo ahaa qarax weyn, sidoo kalena lagu dilay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Xilligii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha dalka ayuuna ahaa qaraxaas. Haatan madaxweynaha Soomaaliya waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaruhuna waa Xamse Cabdi Barre. Waa qaraxii ugu horeeyay oo ay la kulmaan tan iyo markii ay soo caga dhigteen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa ayay u baahan yihiin inta badan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maadaama qaraxan uu yahay qarax weyn, islamarkaana ay aada ula fajiceen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Wararkaan ka heleyno haatan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahin hordhaca oo aan helnay ayaa sheegaya in dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaa ay dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen, rasaas culus ayaa laga dhex maqlayaa hoteelka dhexdiisa, waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda.
Lama oga tirada dableyda Al-Shabaab ka tirsan ee weerarka soo qaaday, ilaa haddana lama helin khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gurmad ahaa ayaa iyagana waxaa qarax lagu eegtay meel u dhow xarunta dembi baarista ee CID da, waxaana lasoo sheegayaa inay qaraxaasi ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan dowladda. Hoteelka weerarka lagu qaaday ayaa waxaa degan saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano. Hotel Xayaat ayaana waxa uu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah waxay u sheegatay qaraxyadan iyo weeraradan tooska ah ee caawa ay la bartilmaameedsadeen Hotel Xayaat, iminkana si toosa weliba hoteelka uga soconaya, hoteelkaas oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilometer 4 ee bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen Hotel Xayaat, kuwaas oo wada toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale warka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qarax kale ay saraakiil booliisa kula beegsadeen agagaarka xarunta CID da, kuwaas oo gurmad ahaan ugu socday goobta, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kale. Markii laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyay in ay kala hayeen gaari iyo nin keligii si toosa isku qarxiyey ayaa Hotel Xayaat ka dhacday. Intaasi kadib waxaa hoteelka gudaha u galay rag aada u hubaysan oo aan weli tiradooda la aqoonsan, balse lagu qiyaasayo 3 ilaa iyo 5, kuwaas oo gudaha hoteelka ka dagaalamaya. Ciidamo xoog leh ayaa gaaray goobta, waxaana socda howlgal la doonaya in lagu soo abjaro kooxdaas, waxaana la maqlayaa rasaas iyo qaraxyo bambaano oo dhinacyadu ay isweedaarsanayaan. Khasaare culus ayaa jira, inkastoo aan weli la helin tirokoob rasmi ah, sidoo kalena uu socdo weerar toos ah oo ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan. Haddaba waxaa inta ugu badan Muqdisho ay tahayba madal si toosa u martigelisa qaraxyada iyo sidoo kaleba weerarada tooska ah ee kaga imaada amaba kaga yimaada ciidamada markii la eego dhanka iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin qaraxyadan iyo sidoo kaleba weeraradan tooska ah ee lala bartilmaameedsaday caawa Hotel Xayaat oo ku yaalaba bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka shaqeysa warbaahinada kala gedisan ee ku yaala Muqdisho ayaana loo ogoleyn inay goobta tagaan, waxaana lagu celinayaa warfidiyeenada agagaarka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka howlgalka lasoo afjaro ayaa loo sheegay saxufiyiinta in ay tegayaan goobta uu qaraxu ka dhacay, dabadeedna ay soo tabin karaan wixii halkaasi ka dhacay. Muqdisho waxaa qarax ugu dambeeyey qaraxii Hotel Africa lala bartilmaameedsaday, kaas oo lagu dilay Allaha u naxariistay Genaraal Maxamed Nuur Galaal iyo sidoo kaleba dadyow dhowr ah oo tiradooda aada u badnayd. Waxaa xilligaasi qaraxaasi soo afjaray ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Haatan isla ayagii ayaa ku jira garoonka markii la eego hoteelka, waxayna doonayaan inay soo afjaraan. Farxaan Qaroole oo ah markaasiba taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa ku sugan hoteelka ciidamadan ayuuna la jiraa, waxa uuna qayb ka yahay ciidamada soo afjaraya howlgalka Al-Shabaab ee caawa la bartilmaameedsadeen Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la eegayaa qaabka ay arrintan uga falceliso, maadaama iyadu markii horeba ay iclaamisay dagaal xoogan oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab oo lala bartilmaameedsanayo goobaha cayiman ay ku sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Weerarkan iyo sidoo kaleba qaraxyadan caawa lala bartilmaameedsaday Hotel Xayaat oo ku agdhow amaba ka agdhow isgoyska Kilometer 4 ee Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda aanan lahayn khasaare sax ah oo weerarka uu geystay. Waxaase barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha oo xoge iyo sidoo kale oo macluumaad ah iyo khasaarooyinka dhimasho iyo dhaawac ee uu geystay qaraxan.
Daawada saaxib, muuqaalka like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaadii la socodkaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.